Xisbiga Himilo Qaranaan ka tirsanahay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku jiray madasha oona u ahaay madasha matbixinta, guddoomiye u ahay. Magaca xisbiga oo aan isla leenahay xataa naguma matelin, kaligiisay gooni u ahayd. Inaan dalkan badbaadinaa naga go'on. Cidda nimanka la baxay samata bixinta, annagu haddaan nahay mucaaradkii xildhibaanada, naguma matalaan. Tigitaanka xali without programka ahay, without ajendaha ahay ee ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheikh naguma matalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland yuhuud aqoonsatay aad ka hadlaysiin, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sidoo uu ignoraaraynaayo iyo sidoo uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynaya wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka inas yidhaahda ma ogay, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo waa ka xishoonay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay, annagoo aan raalli ka ahayn yuhuud waxyaabihii ay nagula kacday. Madaxweynuhu asaga ayaa carqalad ku ah waddanka, ha iska casilo xilka, ha iska casilo. Laba goor ayaa krisis asaga korkiisa aan ku galnay. Waa markii Etoobiya ay baddeena sheeganaysay, waa marka labaada waa tan hadda maanta Netanyahu oo asagaba criminal ah oo maxkamaddii caalamka ay raadinayso ou leeyahay muxuu ahay waa aqoonsaday. Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, shalayay ahayd waxaan halkaas Etoobiya ugu mudaharaadayna oon qaraar u soo saarayna oon wax walba u soo saarayna. Meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed, meelay ku heshiiyeen annaga ma ogin, baarlamaankiyaa nahay. Qaraarka maanta marka oo halkaas laga akhrinayo oo aan diidayo oad arkayseen, yaa soo qoray qaraar? Sidiisaba baarlamaana aa soo qoray marka la leeyahay, waa in guddi baarlamaanka ka socda meel ay galaan, maskaxshiil ay sameeyaan, ay soo qoraan qaraarka, hortiisana laga akhriyo. Looyar annaga shaqa aan u dirsaniyo noogaar ma jiro. Marka tana waxay lamid tahay qaraarka oo akhrinayay qaraar asaga xafiiskiisa oo isku soo qortay, cid uu kala tashtay ayna jirin. Ee kadibna waxaa keliya ee lagu aan ku xasuusan karaa oo uu ii xasuusiyey oo ii taabsiyey heshiiskii la sheegaye ee lala galay muxuu ahay Turkiga lala galay, iyadoona la arag la ansixinay kiyoo kale waay. Marka qaraarkaas qaraar saxa maaha. Qaraarkaas haddii xildhibaano loo saari lahay oo ay soo qori lahayn, waxaa hubaal ah in Xasan Sheekh as xilkiisa ku wayn lahay oo la dhihi lahay: "Xasanow, xilka iska casil, laba gooraa fadeexadaas aad dhex fadhiisatay, walaalow, xilka iska casil." Haddana hadda waxaan leeyahay madaxweyne, bifadlikum, dalkan waa badbaadinaynaa. Nacaybka aniga igu jira ee yuhuud aan u qabo iyo Netanyahu waxaa weeye mid aanan qofka bilowaadanka qiyaas isku keeni karin. Adigase waxaa laga yaabaa xataa heshiiska inaad wax ka og tahay, tuhunkaasaan qabnaa. Bilaahi calayk iscasil, bilaahi calayk, dalka aan badbaadinno, yuhuud iyo nasaara aan ka badbaadinno, iscasil walaalo, walaalow baan ku leeyahay. Aadaad u mahadsantihin.
Waxaa sheegtay in madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ay soo saareen aan loo dhannayn. Madaxweynahana xalay mucaaradka oo adigu aad ka mid tahay xubnihii ugu sarreeyey ayuu la kulmay. Soo lagama yaabo inaad adigu ogeyn oo
Waad mahadsan tahay. Annaga haddaan nahay xildhibaanada mucaaradka, madasha naguma matasho. Madasha haddii aynan dhehaynin "Maxaa madaxweyne aad noogu yeertay, borogaraamka noo sheeg," haddayna dhehaynin xildhibaanada federaalka ee mucaaradka ee ani aan ka mid ka ahay, oo weliba shanta qofo oo mucaaradka oo guddiga u ah aan ka mid ka ahay, wallaahi inaanayna nagu matelin, shaqana kuma lihin. Hadday wax fiican kusoo heshiiyeen iyo haddii wax xun ay kusoo heshiiyeen. Anigu masalan hadda tusaale xisbiga Himilo Qaranaan ka tirsanahay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku jiray madasha oona u ahaay madasha matbixinta, guddoomiye u ahay. Magaca xisbiga oo aan isla leenahay xataa naguma matelin, kaligiisay gooni u ahayd. Inaan dalkan badbaadinaa naga go'on. Cidda nimanka la baxay samata bixinta, annagu haddaan nahay mucaaradkii xildhibaanada, naguma matalaan. Tigitaanka xali without programka ahay, without ajendaha ahay ee ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheikh naguma matalaan. Aadaad u mahadsantihin.
Guddoomiyihiina idinlama wadaagin miyaa inuu
Wax nagula wadaagay ma laha, wax nalagu wadaagin ma laha. Guddoomiyahayna waaye, hogaamiyahayna waaye, ma necbin, laakiin wax uu nagula wadaagay ma leheen. Xasan Sheikh annagu waxaan u haysanaa inuu dalkan waxa khiyaanay asaga uu yahay, waxa dhulkan dadka sidaan u galay inuu asaga yahay. Intaasaan ka aaminsanahay. Waxaana leeyahay, war khudbadaada dastuuri waaye, laakiin xaqiiqda dhabta ah dhedhami ee iscasil.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.